Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ka daahfuray imtixaanka qaran fasalka 12aad ee dugsiyada sare sanad dugsiyeedka 2019-2020 oo deegaanada Galmudug maanta ay ku galayaan in ka badan 2500 oo arday oo qeyb ka noqonaya kumanaanka arday ee maanta u wada fadhiistay imtixaanka dowladda. Axmed Nuur Cusmaan Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, ayaa faahfaahiyey tirada goobaha imtixaankani ka bilaabmaya guud ahaanba deegaanada Galmudug.
Waxaa maanta sharaf noo ah, macalin wasiir, inaan halkan nagala qayb gasho furitaanka imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2019-2020-ka. Xaruntan caasimadda maanta aan taagannahay waxaa wasiir ku geli doonta, haddii la qadaro, 131 arday baa hadda hortaada taagan. Ardaydaasi runtii waxay wakhti badan sugayeen gelitaanka imtixaankan oo dib u dhac badan uu ku sameeyey cudurkii adduunka oo dhan saameeyey. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa inay maantay intaas imtixaankii ay sugaayeen si fudud Ilaahay inuu ugu sahlo, natiijo fiicanna inay ka keenaan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa ardayda Galmudug kuwooda u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare u rajeeyay inay muujiyaan dadaal gaarsiisan in maamulkooda ay ku matalaan ka mid noqoshada ardayda kaalimaha hore ka gasha imtixaankan qaran.
Waxaan bogaadinayaa dhammaan ardada Galmudug ee 11-ka barood ee Galmudug ka mid ah maanta imtixaanka u fadhiisanaya. Imtixaankan waa ka yara duwan yahay kii fasalka sideedaad, maadaama annaga aan uun leenahay inaan fududeyno. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah ayaa diyaarintiisa iyo mas-uuliyaddiisa guud qaadaysay. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allah inaad guulaysataan, inaad bal dadaal aad muujisaan, in wixii aad barateen tartankoodu uu ka soo muuqdo dhammaan ardada Soomaaliyeed ee aad qaybta ka tihiin, inaad ka soo dhex muuqataan ayaan rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u hambalyaynayaa mar kale oo aan ayagana guul aan u rajaynayaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee Galmudug iyo weliba kuwa dowladda federaalka ah ee kala duwan ee martida noo ah insha Allah. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa wasaaradaha kale oo waxbarasho, wasaaradda amniga iyo wasaaradda caafimaadka, oo ayagu ka qayb qaatay ilaalinta imtixaanka, iyo weliba inay wasaaradda caafimaadku ayaduna ay nagu caawiyeen qalabkan oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka COVID-19 oo dunida dhibaateeyey. Insha Allah guul ayaan idin rajaynayaa dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad imtixaanka aad ku guulaysataan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Galmudug ayaa ka mid ah maamulada sida joogtada ah kaga qayb galay imtixaankan qaran tan iyo markii ay bilowday qaadistiisa wasaaradda waxbarashada ee federaalka, waxaana ardayda Galmudug ee imtixaankan ka qayb gasho dhowr jeer ay qayb ka ahaayeen kuwa ugu buundooyinka sarreeya ardada laga qaado imtixaankan guud ahaanba dalka. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.